Khusuusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xayiraadaha saqda dhexe ee habeenkii saaran socodka bajaajda iyo ciyaal weerada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarigga ka jaray garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo laga wado xulista ciyaartooy Soomaaliya oo ku matalaya kulamada caalamiga ah ee xulka 17 jirada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyay xilliga la qaban doono dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan. Madaxweynaha Ukraine oo degniino ka soo saaray weeraro culus oo Ruushka ugu yimid.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, waa 18-ka Diseembar sanada 2022. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay xayiraada saqda dhexe ee habeenkii saaran socodka bajaada Muqdisho. Sidoo kalena ciyaal weerada ayuu ku sheegay inay adeegsato kooxda Al-Shabaab, islamarkaana tallaabooyin adag ay ugu qorsheynayaan sidii ay maamul ahaan ay ka yeeli lahaayeen ciyaal weerada. Isagoo la hadlaya warbaahinta waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Wallaahi de walaalow, mootobajaaj ama baabuur ama midda hadda maanta laga hadlayo ha noqotee, sideedaba wixii amniga wax u dhibaayo dhan annaga waana la dagaalaynaa, waana maaragta waxyaalaha lagu dadaalayo inaysan aysan wax dhiba aysan si aysan u keenin in laga hortago. Marka howlahaas guud ahaan waxaaba ka socda hadda in ayaguna aysan dhibtoon, annaguna aan la dhibtoon haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adihii amniga ka shaqaynayay, in ayaguna wax dhibka iyo culayska ay dareemayaan uu yaraado oo aysa kala kulmin maaragtay maamulka iyo hay-adaha ammaanka, ayagana wax culaysa lagala kulmin. Marka howlahaasoo dhan howla hadda socdo oo kuwa aan kuu sheegay ay ku jiraanoo qaabkii ayagana loogu fududay lahaa inay si caadiya ay jid kasta u adeegsan karaan, ammaankana ay qayb ka qaadan lahaayeen oo processkaas oo amniga ku saabsan ay mari lahaayeen, hawshaas oo dhan laga wadaa. Marka guud ahaana bajaajka waaba culays adag ayay maaragtay jidadka iyo magaalada iyo ku haydaa. Ayadaas laftirkeedan ilaahay hadduu yidhahda sanadka cusub jadwal loo samayn doonaa bajaajka iyo qaabka maaragtay ay hadda u shaqaydo qaab ka duwan sida ay ugu shaqaynayan. Qof oo maamulka gobolka Banaadir uu u xiray inuu shaqaysto, qofna uu shaqaysan waayo maba jirtaba sideedaba. Mideeda labaad, waa og tahay 6 saac oo habeennimo ayaa la yidhi maaragtay waa ku eg tahay bajaajta shaqadeeda. Marka dee waxaad dareemi kartaa ninkii saakay shaqo soo aaday oo ilaa 6 saac shaqaysanayay, wax hadda culays uu ka muujiyey ama wax uu yidhaahdo maaragtay culays ay ugu tahay maba muuqataba. Inta badanba bajaajka oo habeenkii socotaa waqtiyadaas aad sheegaydid Maaragtay tuugo ah oo guryaha u dhaca iyo inta badanba meelahaasay ayba dadka noocaasa dadka bajaajka qaada waayna. Hawlahaas si kastaba ha ahaatee, ama ha noqdeen qof raba hadda inuu waktiga dambe shaqaysto, ama ha noqdo ilaa 6 saac qofka raba inuu shaqaysteen, sideedaba amniga markii la sugaayo waa qasab in maaragta tillaabooyin la qaadaa. Tillaabooyinkaas la qaadayaana dad badanay culays ku yihiin. Wax kasta oo cusub oo la keenaana culays ay leeyihiin oo dadku ay kala kulmayaan. Maamulka laftirkiisuna hadda ma rabo in dadku culayskaas ay la kulmaanoo asaga laftirkiisu culays ku yahay tillaabooyinka la qaadayo xagga amniga loo qaadayo sidii loo horgeli lahaa. Marka culaysyadaas imaanayo qaasna ay ku imaanayaan maamulka xaggiisa, maxaa yeele dee maamulka cabashaa kusoo laabanaydo. Hadda kuwa hadda kaaga soo sheekeeyey cabasho maamulkii loo soo jeediyey aheedoo laleeyahay maamulka gobolkan idinka ah culayskaasaana haysta. Marka culaysyadaasaa jira, laakiin sideedaba haddii la wada shaqeeyo oo amniga laga wada shaqeeyo, culaysku wuu fududaanayaa oo shacabkana waa ka fududaanayaa, maamulkana waa ka fududaanaya. Waana sida waxa aan hadda kuu sheego hawsha aan wadnay ka mid tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xariga ka jaray garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarigga ka jaray garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Dhismaha garoonkan oo ay ku baxday boqolaal kun oo dollar ayaa ah mid si heersare ah loo qurxiyey, waxaana la dhigay rooga cagaaran ee garoomada loogu talagalay, iyadoo qeybta VIP da lagu xiray kuraas fara badan oo loogu talagalay taageerayaasha kala duwan ee usoo daawasho tagaya ciyaaraha halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska ayaa goobtaas ka sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu muhiimad gaar ah siinayo xoojinta isboortiska iyo sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen garoomo ay ku ciyaaraan, maadaama Koonfur Galbeed laga hirgelinayo garoomo fara badan, iyagoo xusay in dagaalo ay ka socdaan Koonfur Galbeed, balse horumarka Koonfur Galbeed uusan joogsan doonin.
Garoonkan quruxda badan oo maanta oo noo xarig jaraya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo run ahaantii garoonkan dhismihiisa marxalad badan oo kala duwan soo maray, ugu dambeynna lagu guuleystay in laga soo saaro garoonkan quruxda badan oo maanta aan wada taagannahay. Waxaa mahad kuwaad iskale Ilaahay subxaana waqaadira oo Ilaahay noo hirgeliyey in garoonkan quruxda badan maanta oo hirgelo. Mar labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii juhdi badan oo waqti badan geliyey in garoonkaanita maanta la helo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo tiimkii injineeradii oo garoonkan ayagana dhisay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Wax walba oo shaqo ah oo la bilaabo maalin bay dhammaataa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahayna soo gaarsiiyey, Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa in garoonka Baydhabo oo kubadda uu maanta gabagaba yahay, xariggii laga jaray, sidii ugu quruxda bannaana loo sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa garoonkan marxalado tiro badan uu soo maray. Marxaladahaas uu soo maray oo dhan iyo dhismihiisa lacagta ku baxday 1,150,000 dhimanaya, 850,000 oo doolar yaa ku baxday dhismihiisa, ayadoo la fiirinayo duruufaha jira owgooda oo aad aragteen sida dhulka kor looga soo qaaday. Qalabka soo qaadistiisa waxay qaadatay hal sano siduu intuu ku soo gaari lahaa. Wasiirro badanaa isku bedelay. Markii aan dhagax dhigaynay wasiirka joogay waa tegey, wasiir kalaa yimid waa tegey, Najaxaa yimid, Abu Aawa wasiir ku-xigeen lahaa waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa iyadana Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay gebagabada inuu ku soo aado wasiirkii wasiir ku-xigeenka Salmaan, laakiinse shaqo xoog u badan iyo waqti aad u tiro badanaa la geliyey. 850,000-ka oo garoonkan lagu dayactiray, 150,000 oo markii ugu horreysay aan dhagax dhigaynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ku deeqday oo Xasan Cali Khayre noo yimid 150-kii uu bixiyey maahani, 700,000 oo kale waxaa bixisay dowladda Koonfur Galbeed yaa ku bixisay in lagu dhisay garoonkan. Waa waxay Koonfur Galbeed leedahay oo xaqeeda oon waqti gelinay oo dadkoo dhan isugu tageen oo lacagta annaga aan baxsanay, annagaa iskale, annagaa dhisanay, hay'ad nooma dhisin.
Dad kale nooma dhisin, dowlad nooma dhisin, ganacsato nooma dhisin, dowladda Koonfur Galbeedaa dhistay oo iska leh. Waxa loo dhisay oo dowladda Koonfur Galbeed ay u dhistayna waxay ka mid tahay mashaariicda horumarinta iyo dhallinyarada loogu talagalay iyo horumarinta sboortiska inaan u adeegsano aan ugu talagalnay bay ujeeddada ahayd. Farxadayna ii tahay maanta in la gabagabeeyey. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu fiican isteediyada, uguna horeeyo isteediyada Soomaaliya oo dhan, uguna horeeyo lagu qaban doono cayaaraha gobollada Soomaaliya. Annagaa ku martiqaadi doono. Waxaa bilaaban doona in cayaaraha gobollada ay isugu yimaadaan inta lagu cayaaro. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dahafurayay garoonka Doctor Ayuub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo uu dhismihiisu uu socday muddo ku dhow hal sano sida uu sheegay. Warmarkana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga wadaa xulista ciyaartooy Soomaaliya ee ku matalaya kulamada caalamiga ah. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Nuur Maxamed Amiin, macalinka xulka kubadda cagta 17 jirada Soomaaliya, ayaa garoomada magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa xulashada dhalinyarada cusub ee lagu biirinayo xulka Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado inay ka qayb galaan tartanka caalamiga ee 17 jirada oo lagu qaban doono dalka Algeria. Nuur Maxamed Amiin, macalinka xulka kubadda cagta 17 jirada Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in garoomada magaalada Muqdisho laga kala xulo dhalinyarada markaasi xulka 17 jirada si ay kaga qayb galaan ciyaartaasi ka dhaceysa wadanka Algeria.
Waxaan u nimid meeshaan kow casuumad aan ka helnay isku taga ururka 12-ka kooxood akademiska ayaa casuumadan la casuumay inay maarata udaafurno tartanka, aniga iyo macalinkeyga ku-xigeenka, walaalkay Maxamed Bashir Cali. Alxamdulilah, iyo madax kale aan meeshaan kala la kulamo oo macalinka qaranka uu kamid yahay isagana, walaalkay Macalin Fure, iyo maamulka Jubba oo ayagana maarata meeshaan lagu casuumay. Alxamdulilah, ujeedkeena wuxuu ahaa horta inaan daafurno, maxaa la yidhahdaa, casuumadaas tartanka ah. Nimanka hadda tartanka dheelaya galabta waxaan ka aragnaa ciyaartoy fara badan oo quality leh oo daayar. Marka aniga waxaan leeyahay marka hore oo ugu hambalyahayaa dadaalkii iyo wixii wanaagsanaa ay sameeyeen macallimiinta akademiska. Waa wax fiican, shaqo fiican. Waxaan leeyahay ku dhiirnaada, horena soo wada. Maanta maalinayn ahayn ciyaartoy fara badan oo fiican oo quality leh oo waddanka wax u taraayo ilaa iyo si yar u dheeri karaa ayaa la heli karaa, insha Allah. Raadka wuu bilowday tartanka hadda aniga walaalkay Maxamed aan ka qayb galnay oo CECAFA under 17-ka ah oo Ethiopia. Alxamdulilah, Ilaah nagu soo guulaystay. Waa wax aan ku guulaysan waa tartamadii iskuulaadka. Hal ciyaartoy keliya maane, inta kale oo inta dheeshay, inta benjiga ah, hal ciyaartoy Cabdixafiid maane, inta kale midnaan iskool aniga ninkaan gacanteena kusoo xolna ma jiro. Garoomada gool ama tartamada aan u tagayno oo u daawanayno.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wadatashyada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maalmahan ka socday magaalooyinka Xudur ee Baydhabo ayaa gelinkii dambe shalay lasoo gebagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiina 19-ka bisha Nofembar ee sanadkii waa sanadka 2022, markii uu arkay xaaladaha adag uu marayo dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxa uuna soo jeediyey in la qabto shirka dib u heshiisiinta laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba shirkaasi markii lasoo gabagabeeyey ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaas sidan ayuuna ahaa.
In dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culamaauddiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo guddi heer.